Arrinta prioritiska ama baahiyaha aan ka qorno bulshada, waxaan jeclahay inaan halkaa iftiimiyo. Baahida caasimadda taallaa runtii aad bay u badantay oo taa waad ka warqabtaan. Waddooyinka Hargeysa ku yaalla hadday la idhaa imisaa paved ah iyo misaan ahayn, haddaynu maanta tirino, boqolkiiba inta badani ma dhisna. Degmo marka baahi laga qorayo, waxa runtii aad ay ku qorayaan dee baahi aan xad lahayn. Yuusuf aqoon-yahanada runtii dadkaan la kulmaynu ku jiro, laakiin procedure inay marto dee inuu ogaaban moodayey. Waddada aanu qornaa procedure dambay maraysaa, priority baa ayaa laga dhex saaraa, annagoo dadka weydiina waar 10-ka waddo teeba ku priority ah. Kadibna feasibility study baa lagu sameeyaa waddada, engineering design baa loo sameeyaa, BOQ wax la idhaha baa inoo soo baxa. Qiimaha waddada marka la ogaado ayaa lala eegaa budgetka sanadkan wixii loo allocate gareeyey developmentka, wixii looga sii allocate gareeyey waddooyinka ama infrastructureka ayaa markaa la eegaa. Degmo walba baahiyaheedii, BOQ-yadii laysku soo ururiyey, marka la isku jamciyo lacagta wixii ay u gaadho ayuunbaa markaa laga hirgeliyaa. Marka loan dhiis hadduu runtii lagaa qaaday, dee ha u arkin wixii ilan maaha kun faya kun. Waxaynu qabanaynaa dhaqaalaheena yar bay runtii isku geynaynaa, kolba intii la qaban karo ayuunbaa la qabanayaa. Taana runtii intaasaan odhan lahaa.